Madashan ayaa waxaa looga arrinsanayaa caqabadaha iyo guulaha garsoorayaasha dalka, iyadoo ay furitaanka maanta lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo diiradda lagu saarayay qaabka iyo farsamada qorista xukunka. Shirka waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaana ka qaybgalay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Banaadir, garsoorayaasha heerar kala duwan ee maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud, ayaa ka hadlay furitaanka shirkan iyo muhiimadda ay leedahay madashani.
Waxa ugu muhiimsan oo madashan layskugu yimidna waa inahaas oo ah in la doodo, wax leesla garto, masaa-isha qaar oo lagu kala aragti duwanay in aragti mida la qaato, caqabadaha qaar ee jira in maaragtay aragtiyo laga qaato, mushkiladaha ku soo wajaha oon markii hore aan ku aruursanayna doodahan lagu aruuriyo ee hal aragti laga qaato. Intaasaa ugu muhiimsan.
Systemka oo meeshan lagu soo bandhigi doono ama case management systemka maxkamadaha ay ku shaqeeyaan, tiknolojiyada casriga ah in lala jaan qaado oo garsoorihii oo kaga faa'iideysto xogtii maxkamadda u baahnaa xilli kasta inuu adeegsan karo, laguna kaydiyo oo xogta lagu ilaaliyo, aaday muhiim noogu tahay. Dib habeen systemka lagu sameeyey presentationka laga sameyn doono oo meeshan lagu soo bandhigi doono, waxaan rajeynayaa inuu kaalin weyn ka geysan doono in maxkamadaha oo dhan ay si sax ugu wada shaqeeyaan, si saxna looga faa'iideysto.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa bogaadiyey shirka madasha garsoorayaasha dalka.
Waxaan ku bogaadinayaa maxkamadda sare ee qabashada madashan oo wax badan bedeshay. Waxaana u rajeynayaa labada maalmood doodaha dhacaya in sidii kuwii horeeto natiijadooda loo arkay in loo arki doono, wax badanna ay ka bedeli doonto qaabka shaqada aan qabanayo, xeerarka na horyaala oo qeybtood aysan cusbeenba oo xilli fog kasoo jeedaan abtiryahooda, in qaabkii loo fulin lahaa sidii ugu fudud ay fahankeeda laiskula raaci lahaa oo fahan mideysan laga qaadan lahaa xeerarkaas inay fududeyso.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa furay shirka, waxaana uu sheegay in dagaal adag lagula jiro musuq maasuqa, garsoorkana looga baahan yahay inay hubiyaan shaqada ay qabanayaan.
Hadda waxaad ka warhaysaan waxaa socda dagaal lagula jiro musuq maasuq. Waxaad ka warhaysaan dad badan oo xidhxidhan, qaar badan oo kaloo lagu daba jiro. Waaranadooda iyo qabashadooda iyo dadkaasi in tuhumkaa loo xidho waxaa jara garsooraha maxkamadda fadhiya. Dadkaasi waxay rabaan cadaalad, dalkuna wuxuu rabaa cadaalad. Waxaa la rabaa in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo hantida yar ee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo qofna si gaara aanay jeebadiisa ugu dhicin. Waxaynu rabnaa qofkaasi lagu tuhunsanyayna isagu inuu cadaalad, isna inuu cadaalad helo, oo haddii tuhunkaasi uu yahay tuhun aan dhab ahayn oo la tuhmay laakiin lagu waayo, garsooraha laga rabaa inuu xaqiijiyo. Haddii uu tuhunkaasi ku rumoobo oo xafiiska xeeraalintoo dacwadda oogaya oo 100% ku caddeeyana, waxaa la rabaa in lagu ciqaabo. Taa markaasi loo gaadho, garsooraha waxaa laga rabaa garsooruhuna inuu isagu horta nadiif noqdo. Waxaan rabnaa markaa hufnaanta iyo maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ilaalinta sarreyntiisa iyo talintiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa inaynu dhammaantii innagu aynu hormood ka noqono.
Madaxda bahda garsoorka iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha ayaa su-aalo weydiiyey guddiga mideynta qoraalada maxkamadaha oo ay soo bandhigay soo jeedino ka hadlayay qaabka iyo farsamada qorista xukunada. Muddada uu socdo shirkan waxaa jiri doona soo jeedino ay sameyn doonaan aqoon-yahano ka tirsan bahda garsoorka iyo doodo lagu lafaguri doono qodobada lagu soo bandhigi doono madashani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.